Ma jirto cid halkan ay u qorshaysan tahay inay dagaal ku gasho, hadday federaalka tahay iyo hadday stateka tahay intaba. Galmudug haddii dagaal uu ka dhaco, cid kasta ha soo qaado, cid kasta dagaalkaasi ha abaabusho, ciddii rabta ha ku gacan sarreyso, dagaalkaasi wax natiijo ah oo laga gaari doono ma jirto. Arrimaha siyaasadda halka ay marayaan, arrimaha amniga, ciidamada la sheegayo in magaalooyinka la soo geliyey, kuwa furimaha laga soo saaray iyo xaalku guud ahaanba halka uu marayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday in laga hadlayay amaba laga sheekeynayay in ciidamo ay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, abaabul iyo hub uruursi uu socdo, siyaasaddu cirka isku shareertay, khilaafku meel xun uu marayo. Haddaba maxaa ka jira arrimahaasi? Qodob qodob ayaynu u dul istaagi doonaa waxaa ka jira arrimahaasi oo baraha bulshada lagu daabacay saacadihii lasoo dhaafay iyo sida looga falceliyey intaba. Maadaama aynu ku sugannahay deegaanada Galmudug, xaaladda ka jirtana aynu ka warhayno, waxaan rabnaa inaan halkan ugu soo gudbino waaqica saxda ah iyo waxa ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug, arrimaha siyaasadda halka ay marayaan, arrimaha amniga, ciidamada la sheegayo in magaalooyinka la soo geliyey, kuwa furimaha laga soo saaray iyo xaalku guud ahaanba halka uu marayo. Ilaa dhowr qodob ayaynu u kala qaadi doonaa xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo waxyaabaha soo kordhay ee deegaanada Galmudug ka socda amaba ka taagan waqtiyadii aynu kasoo gudubnay amaba 24kii saac ee lasoo dhaafay, hadalhaynta ballaaran ee socota iyo xaqiiqooyinka iyo dhammaanba xogaha rasmiga ah ee halkan ka jira waa kula wadaagi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheer garayso, aadna la wadaagto dadka kugu xiran. YouTube channelkeena soo raac, subscribe inoo saar, ka mid noqo dadka ku xiran si wararkeena iyo muuqaaladeena ay kusoo gaaraan. Linkiga hoosena raac, muuqaalkoo dhammaystiran halkaasi kasoo daawo. Waxaa noo ballanaa xaqiiqo iyo xog dhab ah inaan halkan kusoo gudbino iyo guud ahaanba Galmudug sida wax uga socdaan amaba xaalku sida uu yahay. Waayahay, soo dhawaada. Aan ku horeeyo dhanka amniga, ciidamada la sheegayo inay furimaha kasoo baxeen, kuwa sidoo kale soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyo wararka ku saabsan dhanka ciidamada, meel kastaba ha ka yimaadeen amaba ha kasoo baxeen, cid kastaba ha lahaatee. Guud ahaanba waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo inaysan jirin ciidamo furimaha haba yaraatee kasoo baxay, ciidamo dheeraad ah oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Si caadi ah ayaa amnigu u sugan yahay, hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa halkan ku sugan iyo sidoo kale kuwa Galmudug. Hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaanba ciidamada amniga ka shaqeeya ayaana halkani ku sugan, haba yaraateena wax isbedel ah kuma aysan imaanin. Marka intaas ayaan rabaa inaan uga gudbo dhanka amniga. Sidoo kale ciidamada la sheegay inay furimaha kasoo baxeen ma jirto oo tan ayay la xiriirtaa, haba yaraatee wax ciidan ah oo furimaha kasoo baxay ma ay jiraan. Meel ciidan ay kasoo baxeen amaba ciidan dheeraad ah lagu soo daabulana ma jirto markaynu eegno guud ahaanba deegaanada Galmudug, waayo xaqiiqada ka jirtana innaga ayaa la socona, innaga ayaa joogna kana warhayna saacad waliba, oo shaqadeenna ayaa ah inaynu xogta maaragtay rasmiga ah ogaano oo ka jirta deegaanadan amaba halkan aynu ku sugannahay. Waayahay, midda siyaasadda haddaynu u gudubno, waa sax, waa ay jirtaa xurguf siyaasadeed Villa Soomaaliya iyo Galmudug waa ay ka dhex jirtaa, oo sidaad ogsoontihiinba taliyihii booliiska qeybta Galmudug ee la bedelay amaba xilkii laga qaaday, taliyaha kalena lagu bedelay, madaxtooyada Galmudug way kasoo horjeesatay, oo sidaa ogsoontihiin madaxweynaha Galmudug warqad ayuu saacado kadib soo saaray, isla taliyihii xilka laga qaaday ayuuna u magacaabay isla jagadii laga qaaday. Inkastoo warar aynu helnay ay sheegayaan in taliyahaasi Khaliif Ilkacase uu ku qancay xilka qaadistiisii, uuna sheegay in uu si nabad ah uu ku banayn doono maaragtay xilkaasi, xil wareejinna uu ku samayn doono. Taasi xilliga aynu soo xaqiijino halkan ayaynu ku wadaagi doonaa, amaba wixii ku saabsan iyaga ayaaba soo bixi doona. Waayo, intaas markii laga soo gudbay, horey ay u jirtay hakinta howlaha doorashooyinka amaba guddiga doorashooyinka xafiiskooda oo hakad uu ku jiray, waxyaabahaasoo isbiirsaday. Markaynu eegno siyaasaddu horta saaxiib joogta ah male, laakiin dan joogta ah oo madaxdu ay ku wada joogaan ayay leedahay. Marka meel ayaynu ka fiirinaynaa Cidda maaragtay amaba guuleysanaysa, cidda halkan joogaysa, innaga waxba nagama quseeyaan, laakiin waxaana quseeya waxa ay tahay waaqica iyo waxa dhici kara iyo xaaladdu sida ay noqon karto iyo halka maaragtay ay ku biyo shuban karto. Run ahaantii labada dhinacba, waa Villa Soomaaliya iyo Galmuduge, midna kama go'na in ay halkan dagaal ku galaan, midna kama go'na inay halkan dagaal ku galaan. Warkaas qaado, xaqiiqo u qaado, waa sida saxda ah. Marka laga reebo boonbooninta iyo sidoo kale maaragtay dadka dhinacyada maaragtay taageeraya ama kala taageeraya, boostiyada ay soo qorayaan, hadallada ay ku hadlayaan iyo waxyaabahaasi marka laga soo tago, run ahaantii ma jirto cid halkan ay u qorshaysan tahay inay dagaal ku gasho, hadday federaalka tahay iyo hadday stateka tahay intaba. Awood markii la yiraahdo ka hadli mayno taas, oo Galmudugba waxaa ka taliya awoodda maaragtay ugu weyn oo ciidan markii la yiraahdo, hay'adaha amniga markii la yiraahdo, waa hay'adihii amniga dowladda federaalka. Oo marka aad joogto Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Muqdisho marka aad joogto, waxba kuuma kala duwana, oo hay'adaha federaalka ee halkaas ka howlgelaya halkanna way ka howlgelayaan. Oo Galmudugna waxa ay tahay maamulka ugu dhow Villa Soomaaliya oo sida dhow ula shaqeeya oo mashaariicaha ka hela, oo hay'aduhu ay si maaragtay dhow ay isula shaqeeyaan, oo hay'adba hay'adda kale ee la ologa ah ay la shaqeyso, wasaaradba wasaaradda kale ee maaragtay la ologa ah ee dhigeeda ah ay la shaqeyso. Run ahaantii marka aad Muqdisho joogto iyo marka aad Galmudug joogto wax farqi ah dhinacaasi uma dhexeeyaan. Ciidamada markii la yidhaahdo, ciidamadii waa ay joogaan, hay'addii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ciidankoodii ayaa jooga, saldhigyadoodii iyo talisyadoodii ayaa ku yaalla oo ka howlgala, booliiskii federaalka ayaa jooga oo ka howlgala, ciidamadii xoogga dalka qaybta 21aad ayaa jooga oo federaalka laga xukumo oo xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga hoostaga, iyana sidoo kale ciidamadii kumaandoosta ee Gorgor iyo sidoo kale Danab ayaa jooga. Waxaa iyana jooga howlgalka Midowga Africa, ciidankii aan idhaahde Jabuuti ayaa jooga oo airboortka magaalada Dhuusamareeb jooga oo shaqooyinka qeybtooda iyo sugidii amniga ka qayb qaadanaya. Haddii aad ogsoon tahay iyo haddii kalebana, Dhuusamareeb waxa ay ka mid tahay meelaha saldhigga ama beyska ay ku leedahay maaragtay Bayrakhdaar oo laga hago oo talisyada iyo sidoo kale taawarada ku leh. Marka run ahaantii federaalki markii la yiraahdo waa ay joogaan oo kama marna, oo xitaa haddii maanta ay dhacdo in la isqabto oo dagaalmo hurto ay noqoto, dowladda federaalka uma baahna inay ciidan meel kale ka keento, inay ciidan diyaarado kusoo rarto, sababtoo ah saraakiisheedii ayaa jooga, ciidankeedii ayaa jooga, hay'adihii amniga ayaa jooga. Marka run ahaantii taasna markii la yiraahdo, dowladdu hadde duulaanka ayay kusoo qaaday, ma hay'adaheedii iyo xafiisyadeedii ayay kusoo qaadaysaa. Dhammaanba Galmudug iyaga ayaa ka shaqeeya, iyaga ayaa ka howlgala, maaragtay xafiisyadii dowladda ayaa ka wada furan, kuwii hay'adaha dowladda ayaa ka furan. Midda dagaalka iyo midda awoodda iyo midda cududda sidaas ayay tahay. Marka waana kuu sheegayo, labada dhinac midna uma qorshaysna in Galmudug uu dagaal ku galo. Haddii laakiin wax walba way dhici karaan, wax walbana way isbedeli karaan. Galmudug haddii dagaal uu ka dhaco, cid kasta ha soo qaado, cid kasta dagaalkaasi ha abaabusho, ciddii rabta ha ku gacan sarreyso, dagaalkaasi wax natiijo ah oo laga gaari doono ma jirto. Dagaalkaasi shaqooyinka socda ayuu ragaadin doonaa, hadday tahay mid doorasho, hadday tahay mid mashaariiceed, hadday tahay horumarada socda, intaba wuu ragaadin doonaa. Dhinac kastana wuu ogsoon yahay oo ku loolamaya maaragtay Galmudug ama gacan ku-haynteeda ama doorasho ka qabasho ama kasoo bixid intaba, qofkii horey u joogay iyo qofka hadda damac uga jiro intaba, cid kasta oo horey u joogtay iyo cid kasta oo damac hadda uga jiro, warkaygaas u fiirso, ma ay mahadin doonto. Wayna ogsoon tahay in aan waxba loogana qaadaynin, in uusan waxba soo kordhinaynin. Marka sidaas ayaysan ahayn 80% in dagaal dhaco aan wax rajo ah laga qabin, markii laga reebo hadde buunbuuninta dadka dhinacyada kale taageeraya, ama maaragtay wasiiro ka tirsan Galmudug ha ahaadeen ama dad kale oo maaragtay ku kacsan nidaamka hadda jira ha ahaado ee Galmudug ka jira. Marka run ahaantii arrintaasi ma muuqato hadda. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in isu dabqaadis ay socoto, in taleefanadu isgaareen, in la isla hadlay, maaragtay in dhinacyadu ay maaragtay hadda maaragtay wadaan isu soo dhowaansho iyo sidii arrinkani uu ku dhammaan lahay, iyadoo aysan jirinin khilaaf intaasi ka badan, kii horey usoo baxana la daboolo, islamarkaana daaha lagu celiyo, wax walibana si la isla ogol yahay ay kusoo baxaan.
Ugu dambeyn marka dad badani waxa ay maaragtay amaba qorayaan amaba ay hadal hayaan amaba maaragtay mar waliba ay sheegayaan Qoorqoor iyo waxa uu ku dambeyn doono, haddii uu sii joogi doono, haddii uu bixi doono intaba. Taas marka waxaan kaa leeyahay, markaan fiirino waaye aragnimada aynu u leenahay Galmudug sida ay soo ahayd, dowladda federaalka sida ay soo ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladihii Galmudug uu la soo maray, hadda uu joogo, waqtigii hore oo muddo xileedkiisii hore laga soo bilaabo 2012-kii ilaa waqtigii maaragtay 2016-kii laga soo gaarayay, ilaa heerarkii lasoo maray iyo xaaladdu sida ay ahayd markaynu fiirino. Marka intaasoo dhan annagoo daraasaynayna, 100% markaynu eegno in madaxweynaha hadda jooga Axmed Qoorqoor uu soo laabto oo Galmudug kasii taliyo oo doorasho kusoo baxo oo maaragtay isaga iyo federaalku ay halkaasi howsha kasii wadaan, runtii 100% ma ahan, laakiin boqolka 50-ka goy xagga noo dhig. In marka uu ka tago iyadana sidoo kale labadaas 50 ayay marka udhexayda baash, waa 50-50 in uu tago iyo inuu joogo, labadaba waa 50-50. Dhinaca dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markaynu eegno, horta Galmudug dagaalo siyaasadeed waa ay kasoo dhaceen, dagaalo badan oo dhanka siyaasadda ayaa kasoo dhacay laga soo bilaabo dabayaaqadii 2014-kii ilaa 2015-kii dagaalo ayaa dhacay. Culimadii ama wadaadadii halkan ayaa dagaal looga saaray dabayaaqadii 2014-kii, waa ay tageen Balahuud, ay isku abaabuleen, waa ay soo laabteen. 15-kii ayay Gurceel yimaadeen, dagaal culus ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi loogama guuleysan, ciidamadii waa laga soo saaray. Weliba dagaalka iyadoo uu dhacayo ayaa madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb uu kasoo tegay. Qofkii xusuusta 2015-kii Inji ayuu ka qudbeynayay, weliba khudbadiisa wuxuu kusoo daray: looma baahna xilligan wiil qori la duufa. Dagaalkuna xabaddu Gurceel ayay ka socotay, meydadka iyo dhaawaca ayaa Dhuusamareeb la keenayay. Ugu dambeyn ciidamadii waa laga soo saaray, waa laga soo bixiyey. Weliba taliyaha ciidanka xooga dalka mar waraysi uu bixiyey dagaalkaasi kadib waxa uu sheegay: waxa aan ka shalaysanahay askari ciidamada xoogga dalka ah in aan ka soo bixiyo meel ay maleeshiyaad kula dagaalamayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay amaba xilligaasi uu sheegay, way rekoorgaraysan tahay. Kasoo gudub, dib ayaa la isugu soo laabtay, xaaladdu iska caadi ay noqotay. Maamulka Galmudug Cadaade ayaa lagu soo dhisay, muddo dibajoog ayuu ka ahay, laakiin xilligii dambe 2018-kii waa la yimid halkan, Xaaf oo maamulka hogaaminaya, culimadii oo Sheekh Shaakir hogaaminaya, madaxa xukuumadda oo laga dhigay. Kadibna waa ogsoontihiin oo Khayre iyo markaas ra-iisul wasaaraha ayaa halkan yimid, xaaladdu way isbedeshay. 2019-kii ayaa la yimid, 2020-kii waatii halkan madaxweynaha Galmudug lagu doortay Axmed Qoorqoor. Kadibna dagaal muhurto ay noqotay maadaama culimadii ay ku jireen Inji. Dagaal ayaa la qaaday, dagaalkaas muddo 48 saacadood ah ayuu socday. Kadibna culimadii nimankii hogaaminayay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Barqa ayay diyaarad ka raaceen oo isaga tageen halkan. Dib ayay usoo laabteen, waa kuwii haddana isi soo abaabulay, Bohle ayay degeen. Waatii la isku weeraray oo dagaalku uu dhacay oo waxaweeye ciidamo halkaasi maaragtay isku galeen oo gawaaridii ciidanka ee lagu qaatay laba gaari, saddex gaari, gaari booyad ah, beebe iyo sidoo kale gaari Cabdibila ah madaxtooyadu leedahay. Laakiin booyadda iyo beebaha waxaa lahaa ciidamada Gorgor ayaa lahaa ciidamada federaalka. Kadib waa kuwii duulay oo Gurceel qabsaday. Dagaalkii Gurceel waatuu dhacay, la isku riiqmay, wadaadadii xitaa weliba markaasi Farmaajo ayaa joogaye, waxaa loo sheegay in waxa ay u baahan yihiin ama tabashadooda la xali doono, gaadiidka ay qabsadeenna meesha ay uga tagaan, Boholna ay tagaan. Taasi ma aysan dhicinin, muddo ayaa halkaasi la joogay. Waa kuwii iyadoo doorashadu ay dhici rabto, wax yar ay ka harsan tahay, dagaalku uu ka dhacay haddana halkan 2022-kii. Waa tii la diray markii kale wadaadadii sidaasi ay ku baxeen. Marka dagaallo siyaasadeed oo fara badan ayay soo martay. Dagaal si uu uga dhaco ma sahlana Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka run ahaantii intaas ku bishaarayso, waxa dhici doonana hadda alla og, laakiin markaynu saadaalino iyo waxa sida loo sheegayo iyo sida loo buunbuuninayo, haba yaraatee ma ay jiraan. Qof walbana wuu ogaan doonaa waxa dhici doona iyo meesha ay ku biyo shuba doonto.
Qofkii maaragtay qof u nacamlay lahaa iyo qofkii maaragtay afkiisa waxa weeye dee ku sheegi lahaa wax aan jirin, haba yaraatee inta la sheegana ma ay jirto. Oo sida ciidamo inay furmo kasoo baxeen, in ciidamo xoogan halkan la keenay, kulamo waa ay jiraan, amaba Muqdisho ha ka socdeen amaba halkan ha ka socdeen. Wixii soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Adigana waxaynu kaa dalbanaynaa aragtidaada qeybta faallada ama commentiga in aad nagula wadaagto, bal sida aad u aragto iyo odoroskaagu sida uu yahay, innagana aynu tusaale uga qaadano. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa wixii dheeraada oo soo kordha iyo xaalku hadba sida uu noqdo.